Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Official. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Insha Allah maanta waxaan la fadhiyaa gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Ladan. Iidaan hadalka noo bilaabi doonto. Marka waa gabar dhibaataysan oona naafo ah oo u baahan daryeel, in la daryeelo oo wax loo qabto loo baahan yahay. Marka insha Allah, marka Ilaahayna Qur-aanka wuxuu sheegay in la iscaawiyo oo xilliyada camal oo xilliyada kulul hadda lagu jiro oo maciishadii wax walbo iyo xanuuno iska jiro, marka hal isku daaweeya la sadaqada. Marka wax yar oo aad baxsato maanta waxay wax u taraysaa gabadha walaasheena ayay wax u taraysaa. Marka baahi badan ay ii sheegatay iyo dhibaato badan ay ii sheegatay. Ilaahaygaana dhibaatadii baahida bixin karo, laakiin bini'aadanaa nahay, inaan wax isku qabanno ayaa loo baahan yahay. Marka iidaana ay dhibkeeda noo sheegan doonto, anagana waxaa la rabaa, maadaama dad islaam nahay oo Soomaali nahay, inaan ka falcelino oo wixii yaroo aan haysano gabadhan walaasheena aan ku caawino ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah iida ayaan kusoo dhawey doonaa. Abaay, kusoo dhawaaw Ladan. Marka insha Allah gabadha codkeeda waa maqasheen, inkastoo codkeeda uu fasiix uusan ahayn. Naafanimada waxa uu sii dheer haddana inay hadalkeeda fasiix uusan ahayn oo carabka ka culus tahay. Hadda dareen iyo shucuur ay ka muuqato iyo dhibkeeda, saasay tahayna codkeeda uu xirmanayo, waad arkaysiin. Bal insha Allah waan iisoo fasiri doonaa. Sidoo kale nin oday ayaa ila joogo oo asagana warbixin badan oo ka warhayo arrinta gabadhan ah qusayso. Marka asagaana iyo xogal ogaal, asagaana insha Allah wixii kale loo dhammaystiri doono iyo hadalkeedana ay hadda ku hadlaysana asaga ayaa noo fasiri doona, maadaama uu in badan uu ka warhayay iyo gabadhan baahideeda iyo codkeeda, luuqadeeda isaga ayaa fahmaya. Marka asagaana insha Allah noo sharxi doono. Then insha Allah waana mahadsantihiin. Aabba, kusoo dhow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Intaa kadib, waxaa malay gabadhu waa gabar aan qaraabanahay, ehel isku dhow. Hooyana ma laha, aabbana ma laha. Waxay ku nooshahay muddo badan, inta cimrigeeda u badnaa, xaradan Dhagaxley. Waqtiyadii hore xagga hay-adaha caawin laga heli jiray waa laga waayey, oo inta badan maaragtay 88% lagama helo waxyaalihii laga heli jiray horaan oo maaragtay macluumaha maaragtay tanaasulaadka hay-adaha laga helay hadda lagama helo. In badan baan ku nooleen xarada qaxootiga Dhagaxley. Horaan codkeeda maana soo gudbinin. Waqti waxaa jirtay qolya guri u yar dhiseen oo caawiyeen, maaragtay saasaan ugu yeelan xagga baraha bulshada iyo maana badnayn. Hadda culeysyo jira sababtooda waxay dhahdeen maaragtay waxaan rabaa in maaragtay bulshada dhibkayga aan u sheego, aan la xiriiro. Anigana waan u ogolaaday ehelkeedii ahaa. Sidaasaan horta miyaha maaragtay u imaanay. Qayb ka mid ah baahida hadda hadalkii haddii aad fahanteen waa khayr, haddaadan fahmin waxay ka cabanaysa waxaa ka mid ah anaga noo muuqato guriga deerkiisa oo dumay, anagana ehelkaan hadda aan u haynin dhaqaale aan ku dhiso. Labaad, balabala la'aan oo balabala hadda soona soo dhow ama qofkii qorax kuleelaa jiro, balabalay u baahan tahay. Waxyaalaha ay u baahan tahay waa qof dumar eh ama waa qof maaragtay wax ay tabayso iska fadhiyan bini'aadamka wix alla adiga aad tabaysaa hadda. Laakiin waxaa daruuriyaadka u daran oo aan arkayno oo daran way badan yihiin, laakiin hadda midkii nolol maalmeedka kamid oo kale waa balabalada oo kale iyo deerkii oo marka qaar tuug soo dhaco intiisa badanba uu soo gelayo, taasaa noogu daran. Intaa marka waxaa ka dheer inaan ka warqabo, maadaama ay qof ehelkayga ahaa oo mas-uul aan ahaaba. Waxaa jirtaa waxay ku socoto waa kabo oo jilbaha ah, laguma samayni karo ama private ahaan looma samayni kara, hay-addan inta kuma samayn karto. Wixii markay halaabaan waxaa loo qaadaa Kijabe, Nairobi. 3 sano unbaa laleeyahay imaaw imaaw. Marka u dambeysay hadal hay-adda handicap waxay tiri mihu anaga budget ma hayno, waxaan kugu caawin karnaabo referral oo adi jeebkaada haddii qaraaba aad heli oo Kijabe aad u aadi kartaa. Waxaan idin samayn karnaa traffic tugmay ayaan idin fududeyn karnaa.
Hadda anigu waxaaba iga sii darnayd bo haddii la helo muslimiin ama dad maaragtay musadaqiin waxa ah inta badan midihan ka aragna dadka Soomaalida ama Islaamka guud ahaan ama khaasatan Soomaalida in ay nagu caawiyaan waxyaalaha hadda ay sheegatay oo nolol mid kamid balbalada oo kale ama kaba sii sarreysabo, lugahaas balsifa aan Kijabi ugu qaadno ugu soo hagaajino. Maaragtay ehelkiina waan kamid nahay, mas-uulkii koowaad anigu ahaa iidaana hadda maaragtay qangaar oo hadlaysa oo maqlaysaan. Akhiyo kariim, cawashada in soo gudbinay waxaa u weyn intaa gabadha ay sheegatay, waxaana usii sarreeya haddana kabahaas oo handicap iyo hay-addii ay dhahday 3 sano ku dhowaad budget uma hayno ay leedahay, bal ay ii sarbeebeen oo ay dhahayn haddaad heli karto cid idinka caawiso dhaqaalaha meesha la Kijabi traffic document aan kugu caawin aan ku fududaynayno adiga iyo gabadhba. Waa cawashadana waa intaas. Kulli waxaan dhamaystiran kulli inigaba garan kartaa qof gabar ah, hooyo aabba aan lahayn, qaxooti ku nool, qaxootiga dadka adimaha qabaaba duruufo badan sheegta, qof aan hadli karin waxa isii ku dhihi karin, waxa isii waxaana la ii geystay aan ku dhihi karin, waad garan kartaa dee qofka isaga ah. Waana idin salaamaya in badan.
Inta u baahan tahay maalinta hooqoda suuqa wixii ahaa biyaha u baa baxaa
Okay, waa fahanteen malin haddii ay ma furo hadalka haddii aad fahmi weyseen, waxay dhahdeen micnaha inta badan bulshada magaalada waan iska dhex kacay kara aniga oo dadka asxaab baan ku leeyahay. Waqtiyada roobka uu imaado ma dhex kici karo bulshada, saaxiibada uma tegi karo. Hataa hankayga ama aan leeyahay bulshada Soomaali Islaam waxaan ka codsan lahaa bajaaj i caawisa hataa ha ii gadaan, anigoo maaragtay aan ka cabsanaynin dadka walaalada codkan u dhiibanayo, baahidayda qayb bay kamid tahay. Bulshada ma dhex kici karo. Bajaaj hataa haddaa ii gadaan waan soo dhaweyn lahaa 100%. Markaan xanuunsan isbitaalka markii la geynayo oo kale, had iyo jeer gaarigu qof hadda disable ah oo jilbaha ku socdo, hataa inay qaar iskaga xishoodaan baa laga yaabaa. Waan madaan leeyahay tayda maa liigu yeeri lahaa, isbitaalkan ku tegi lahaa, haddana lagu soo celin lahaa. Maaragtay bulshada in badan nolosheeda hataa wax badan bay ka qayb qaadanaya. Waan idinka codsan lahaa bajaajka inaad ugu caawisaan. Inta hadalka haddaad fahmi waysaan ujeedada ama qasidka, ma aadi karin magaalada, bajaaj ha liigu caawiyo halle maaragtay haddaad kari kartaan intaas.
Waa mahadsantihiin.
Okay, intan haddii hadalkaa fahanteen, waxay dhahday gabadhu Allah bixiya deeqda iyo caafimaadka dhammaan. Dhimaashadiinii dhallinyaradiini wareegayso ama dad badan wax u qabateen waa ku mahadsantihiin. Wixii aniga oo kale ah iyo wixii idinmid ahba ama wixii dambeeyo iga sii dambeeyo, maaragtay waa ku mahadsantihiin imaashadiinii. Waxaan idinka codsan doonaa inaad maaragtay cawashiya kasoo jawaabi doontaan. Waana ku mahadsantihiin imaashada iyo daacado imaashada aad noo timaaday, waana ku mahadsantihiin 100%.